Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha badanow, meel aad caalamka igala socotaanba, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Daawadayaal, halkan aan iminka joogaa waa Birmingham. Waxaa ii qorshaysan insha Allah inaan halkan ka ambabaxo maanta, u ambabaxo magaalada London, in arrin xiisa badan oo runtii bulshada reer Somaliland ay sugaysana aan warkeeda raadiyo. Waxa aan rabaa, sida aynu ognahay ama hadalhaynta badan iminka ay la hadalhayo, waa xeerkii doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, xeerkaasi oo la doonayo in insha Allah golaha guurtida ansixiyo. Iminkana weli golaha guurtida la yaalla, muddo 30 cisho ahna sida caadigaa inay haystaan ay ahayd, balse 30kii cisho uu dhammaaday. Guddoomiyihii golaha guurtiduna uu halkan waddanka Ingiriiska nala joogo. Waxaan rabaa in aan ka ambabaxo magaalada Birmingham iminka oo ay saacaddu xagga iyaga ay tahay 1dii duhurnimo insha Allah, una ambabaxo magaalada London, xaafadda Waterloo ee koonfur bari magaalada London, oo uu degan yahay guddoomiyaha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Alxaaji Saleebaan Maxamuud Aadan. Waxaan rabaa insha Allah inaan albaabka ku garaaco, wax ka weyddiiyo arrimo badan oo ay tabayaan bulshada reer Somaliland, oo kow ay ka tahay bal horta xilliga uu ku laabanayo waddankii, maadaama xeerkaasi uu yaallo. Sidoo kalena wax ka weyddiiyo in la'aantii xeerkaasi insha Allah uu gudbo oo uu isagoo aan guddoominin uu xeerkaasi gudbi karo. Sidoo kalena inaan wax ka weyddiiyo halka uu marayo insha Allah iyo inuu la socdo. Intaasoo dhan oo xaaladda maanta taagan ee siyaasadeed Jamhuuriyadda Somaliland wax ka taraysa ayaa ii qorshaysan insha Allah inaan u ambabaxo magaalada London, gaar ahaan xaafadda Waterloo ee ku taalla koonfur bari magaalada London, oo uu degan yahay guddoomiyaha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan iminka aan taaganahay, batroolkan aan taaganahay oo ah magaalada Birmingham, isla xaafaddayda oo aan ka shidaal qaatay, iyo halka aan tegi doono oo guddoomiyaha golaha guurtida uu degan yahay, waxaa isu jirtaa 129 mayl oo u dhigmata wax 200 oo kilomitir. Insha Allah waxaan rajaynayaa safarka inaan ku nabad galo. Guddoomiyaha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland insha Allah Saleebaan Maxamuud Aadan aan la kulmo, xaajiga wax ka weydiiyo su'aalaha aan idiin sheegay. Waxaan idin leeyahay insha Allah Ubaxle Media 24 oo wakhtigaa wanaagsan inuu geliyo doonaya si uu bal bulshada war ay tabayaan ugu soo gudbiyo, ku xidhnaada, ha ka fogaannina warkaasina insha Allah yuu idin dhaafin, ila socda.